Runtii waxay ahmiyad gaar ahay u leedahay qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhulkaas waa dhul aada muhiim u ah, baaxadiisa ay gaarayso markii laga soo bilaabo Beledweyne ilaa laamigan Walnaweyn 500 kilomitr ayuu gaarayaa. Saa gudubka magila eegan wuxuu gaarayaa ilaa 200 kilomitr Koonfur Galbeed. Marka waa dhul runtii istaraatiiji ah oo muxuu ahaay aad iyo aad muxuu ahaay shacab badan ay degan yihiin, degmooyin fara badan ay ku yeeleen. Runtii yacni waxay dadka halkaas degan dhibaato badan ayaa haysata runtii, oo ay u baahan yihiin kaabayaashii dowladda ay u baahan yihiin, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaad oo runtii aad ugu daran, haddii ay tahay maxay ahayd dadkii caqiidadii muxuu ahay laga fasahaadiyey. Caawa waxaan haddii qof yacni xanuunka soo booda xataa wax lagu daaweeya halkaas ma laha. Kooxda khawaarijta ayaa waxay baabi'iyeen dhammaan caafimaadkii iyo adeegii bulshada ayay baabi'iyeen. Marka dadkaasi anigu intaan ka warqabo waa dad u baahan in nimankaasi khawaarijta laga dulkiciyo. Dadkan hadda sidii horema way bislaadeen runtii. Xiriirada dadka degmooyinka degan iyo markaad eegtaa yani wararka aan helayno, runtii dadka waxay u baahan yihiin in un mar un yani dowladoodii iyo muxuu ahaay mas-uuliyiintoodii inay un mar ay arkaan, runtii aad ay u jecel yihiin.
Waa tahay, gobolka dowlad goboleedka Hirshabelle waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii muddo sanado ah ka mid ahaa madaxdeeda. Meelaha ugu badan ee hadda dhibaatooyinka ugu badan ay ka geysteen ama ay godoomiyeenna way ka mid tahay sida meelo badan oo gobolkaasi ka mid a. Waxaan la soconnaa in dad badan ay dhibaateeyeen shacabku. Sideed is leedahay waa loogu xoreyn karaa deegaanada hadda ay ugu harsan yihiin? Door ceenkeesa ayay ka geysan karaan shacabka ku nool gobolkaasi ama dowlad goboleedka Hirshabelle?
Runtii shacabka Hirshabeelle ama gaar ahaan gobolka Hiiraan nimankaas waxay ka geysteen xasuuq ba'an laga soo bilaabo 2006-dii. Waxaad og tahay inay hal goob ku dileen maxay ahayd 70 qof in ka badan oo Allah u naxariistee uu yacni ku jira wasiirkii amniga marxuum Cumar Xaashi Aadan iyo safiirkii Etoobiya u fadhiyay Soomaaliya Cabdikariin Faarax Laqay, Allah u naxariisto. Intaa waxay ka dambeeyey runtii maalin walba nin door ayaa ku dhimanaya gobolkaas. 2012-ka hadda xilligii doorashada ay socdeen dad 50 ka badan ayaa ku dhintay. Dadki mar kale haddana qarax kalaa ka dhacay ku dhimatay marxuumad xildhibaan Aamin, Allah u naxariisto. Marka argagixisada khawaarijta gobolkaas waxay u ahayd runtii indhahay ka tuureen dadkoodii yacni ganacsatada ahaa, dadkoodii waxgaradka ahaa, nabadoonadii, indheergaradkii, ganacsatadii runtii ayay baabi'iyeen, ayagoo marka ugu dan leh in laba qorsho. Marka koowaad dadka inay cabsi geliyaan oo cid yacni warkooda yacni diidda la waayo. Marka labaadna dad wax garta oo waxaan dhihi kara waxaan maxay tahay dhihi kara in aanan la helin. Runtii caadooyinkooda waxaa ka mid ah inay dadka indhaha ka tuuraan dadka u ah hoggaanka u ah. Marka gobolkaas runtii ani muddan kasoo shaqeeyey ilaa 2000 iyo ilaa 1996-dii ilaa hadda muxuu ahaay oo aan ahay guddoomiyihii baarlamaanka Hirshabeelle. Intaas ayaan kasoo shaqeeyay, runtii xoogaal ayaan u ahay. Khawaarijtane hadda wakti ay ka sahlan yihiin runtii ma jirto. Waxaan is leeyahay waa xilligii runtii munaasabka ahayd, waa dowladdii munaasabka ahayd, waa muxuu ahay shacabkii xilligan in ay iska dul qaadaan shabaab, muxuu ahay shabaab ee khawaarijta, waa xilligii munaasabka ku ahayd. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya shacabkaas way abaabulyihiin, runtii waan abaabulnay. Dadka waxay haystaan qoryahooda ayay dhabta ku haystaan, dadka dhegta ayay kor u hayaan, dadka waxay doonayaan inay dowladooda garab istaagaan, dadka waxay doonayaan inay calankii Soomaaliya mar un ay arkaan meelu ka babanayo runtii. Marka dowladda waxaa laga rabaa inay la timaado qorshe dadkaasi looga dulqaadayo. Runtii waxaa kaloo rabaa inaan halkaa ka sheego galbeedka Hirshabelle haddii nimankaa laga saaro, runtii waxay noqonaysaa in gobolada dhexena ay xuruubaan iyo dowlad deegaanka dariska nala ah ee Ethiopia. Runtii nimankaasi halkaasi waxay u tahay istaraatiiji, waa dhul biyihiisa ay 4 mitir joogaan, harooyin waaweyn ama le muxuu ahay balliyo waaweyn leh, runtii qofka uu siga noolaan kara muddo dowlad la'aan. Marka nimankaas waxaan isleeyahay dhulkaasi waa dhul la yaqaan, Ayagoo dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelleba iskaashanayaan oo dadkii deegaankaasi u dhashay ay runtii ay hogaaminayaan, in dhulkaasi waxay ila tahay in wakti xureyntiisa inay qaadanaya bil anugu ilama ah.